War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu aqbalay baaqii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in lasoo afjaro xiisada siyaasadeed ee ka dhex jirta madaxda maamulka Galmudug. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax.
Waxaa xafiiska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ka soo baxay war-saxaafadeedkan halkan aan ku hayo. War-saxaafadeedku wuxuu u qoran yahay sida tan: Xilli bilihii aan ka soo gudubnay uu jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku kala aragti duwanaayeen hanaankii uu u wajahay khilaafka dowladaha Khaliijka iyo heshiiskii Jabuuti habkii loo fulin lahaa, kaasoo ilaa maanta socda, sababayna ragaadin, horumarin la'aan iyo dib u dhac iyo dhibaatooyin la soo darisay shacabka deegaanada Galmudug. Kow, waxaan soo dhoweyneynaa gogosha wadahadal ee uu fidiyey kuna baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana caddaynaynaa in dhankeenna aan diyaar u nahay ka qaybgalka wadahadalladaasi uu ku baaqay madaxweynaha. Labo, waxaan caddaynaynaa in dhibaatooyinka Galmudug haysta ay tahay mid ka dhalatay siyaasad xumada, jahawareerka iyo cadaalad darrada madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Gelle Xaaf, uu ku kacay iyo damaca ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ay ku doonayaan in Galmudug ay noqoto wax kooxi leedahay. Saddex, waxaan caddaynaynaa in dhibaatada ay xudun u tahay kadib kolkii lagu gacan sayray fulintii heshiiskii Jabuuti, la dhinac marayna waxyaabihii lagu heshiiyey. Afar, waxaan ugu baaqaynaa kooxda fadhida Dhuusamareeb in ay xaqiiqda wajahaan, iskana daayaan geed ku-hiigsiga, geed ku-hiigsashada iyo madax geed ku garaaca eedaha aan loo meeldayin. Shan, waxaan sidoo kale caddaynaynaa dagaalkii dhacay 19-kii bishii sagaalaad 2018 ee ka dhacay deegaanka Docdheer oo ay wada deganaayeen dad walaalo ah, iyo duulaankii lagu soo qaaday magaalada Cadaado ay ku waxyeeloobeen dad walaalo ah, iyo khalalaasaha ka socda magaalooyinka Galmudug oo ay mas-uul ka yihiin kooxda Dhuusamareeb fadhida. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada in ay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha Galmudug oo aan loo adeegsan burburinta iyo baabi'inta Galmudug. Mana jirto golo iskaashi oo Galmudug ay xubin ka tahay.
Dhowaan ayay ahayd markii uu ku gacan sayray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa baaqii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ahaa in magaalada Muqdisho la yimaado 24-ka bishan. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Cadaado.